Laakiin waaba isku dhammaydba. Hadda waxaan u jeedaa meel rasan oo aan lagaba hadli karin inay marayso. Waxaana bilaabay Iftiin Baaso, maxay gabadha magaceeda Sareedaa ku xigsatay. Wasiirkii oo markii hore aada u fiicnaayo aan u sacbiyeyna waa xabuuqas, sidii hore ma ahayn. Labadaba waa ka xumaa. Ya waxay jiraba horta war jiraaba cakaaru iman, wixii Boose ka jira cakaaru imaan doonaa. Waxaase ka xun waxa Boose hadday wax ka jiraan xumi, xataa labada xildhibaanoo midna Kismaayo ka soo galay, midna ka soo galay Boosaaso, oo dastuurka qoraayo inay daafacaan wixii ka jiraan xaggaa la aadaan oo ka soo saxaan, inay meel madala kaga ceebeeyaan oo waxay doonaan ku hadlaan. Anugu waxaan oran lahaa ha iska casileen meesha, ama barlamaanadii soo doortay intay fadhiistaan ha ka saareen meesha. Way awood bay u leeyihin barlamaanadu inay ka saareen, marka iyagaa soo doortay barlamaanada regionalka. Horta saa ma la ogyahay? Ikaan aniga hayla hadlin, aniga hayla hadlin, gabar kale aan ku doonaya haddaad ila hadashid. Marka aniga hayla hadlin, iska dhaaf. Okaadi, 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 anigu waa dhammeeyey, adigu waxaagan sheego hadhow. Waxaan aada uga maqsuudahay hadalkii wasiirka oo ku xiray markii hore way farxad geliyey. Kan dambe tixraaciisa ma jeclaysan. Anigu ma ogi ciidan ka tirsan dowladda dhexe, anna kama tegin, dabadeedna ma samaysan oo ka jira Puntland ma ogi. Puntland ciidamada jooga ina mushaarka iyadaa siin jirtay, ina Maraykankaa siin jiray. Way jirtay inay bajetka la wadaageen ciidanka Balidoogle, ciidanka BSF, laakiin ciidanka BSFta ahaa markii khilaaf dhex galay dowladdii Farmaajo wakhtigeedii iyo maamulkii markaa jiray oo waxgaleen ayaa la dhex galay, oo wuxuu noqday ciidan ay ku xisaabtamaan xukuumaddii markaa joogtay. Lacagna ma siin jirin, laakiin ku tirsanaansho waa la siyaasaday. Siciid iyo muxuu ahaade hadday yimaadeen meesha oo tartankii doorashadii 3da sano iyo hadda dheeraadka laga joogo ay timina, khilaafkoodii baa weli ku dhex jira dowlad goboleedyada iyo weliba labada dhinac oo wadanka labadiisii dhinac oo weliba most strategic labadii ahaa, inta kale dhex bay ku jirtaa, buurihii xiga, badii xiga, muxuu ahaade Golfada Eden xiga, xuduudkii muxuu ahay Kenya iyo Etoobiya kii kale xigo. Meeshaas wax iskhilaafa oo noocaasa inay yimaadaan madaxda oo dhan baa ka mas-uula. Kuma maamul goboleedyaduna waa ku leeyihiin qayb. Madaxweynaha oo isagu ahaa madaxii meel ka sarraysa maslaaxa ma jidhana qaybta u weyn buu leeyahay. Ra-iisul wasaarihiisaa ku xiga, wasiirada federaalkaa ku xiga. Dadka in laysu keeno laysu celiyo sanadkii shanaad dhammaan afraad dhammaanayo, mas-uuliyadeeda waa wadar aan wadaagno, nina kama baxsan karo. Waxna lama qodqodo. Ciidamada mushaharka aad siinaysaan haddii lacag badan idinka badatay waa u baahan yihiin. Dagaal bay galeen Puntland, dee dhaqaale xumaa ka jira, dhaawac badanna waa jira. Haddii lacagta iyaga u dira, iyagu ha siiyeen. Markaas dalku isu soo dhowaanaya. Haddii lacag badan haysaan, lacag badan haysaan ma malayn maayo. Hadeerba waxaa la sheegaya mushaarooyinka haddii December la gaaro ka badan loma bixin kare, ma garan. Intaas haddaan iraahdo, waxa weeye aqalkaanu waa aqalkii dadka isku hayn lahaa, nidaamka federaalka aqalkiisi weeye. Waa aqalkii u doodi lahaa ciidanka oo dowladda dhexe waxay kaga baaqan siin lahaa. Waxaa laga hadlay, anugu markii hore talagalkayga wuxuu ahaa inaan recommendation bixiyo. Maxaa yeelay aniga laftigeyga ciidan baan madax u ahaaday. Ciidanka gobollada haddaad joogto, madaxweynaha ciidanka madax u ah, baahidiisu waa badan tahay. Wixii awoodi leeg intay jidho waxbaan ka garanayaa, sidaan wax u maamulay baan wax ka ogahay. Waxa u horeeya oo sida uga hadlay Janaal Odowaa aad baan u jeclaaday, waa wixii dadka howlgabka noqday oo dhaawaca iyo agoontii baa ugu liitay. Meel lagu ogaado u baahan. Lacag badan baa iska wareegayso oo annaga xataa haddii nala ka jaro, cid kasta intaa wax laga jaro, miisaaniyad hadda soo dhowdahay, hadeer bayaan lala sugin inta laga bislaynayo sharcigaa hadda la leeyahay waa la samaynayaa oo waxbaa galoo la saxayaa. Miisaaniyadda soo socota annaga guddiga miisaaniyadda ku jirna, anna haddii lahayd ma waa joogayahay, haba laga jaro gebigeedba. Haddaba ha loogu talagalo miisaaniyadda in laga jaro, lacag la qoondeeyo, ama hadhow ha la siiyo agoonta ama xeryaha loogu sameeyo meel kale ayaa wax loo doonaya. Waxa inagu aan haysano waxa uga bixi karaa hala jaro. Meelo badanoo cayilan baa jira baarlamaanada, weliba aqalka muxuu ahay golaha shacabka waxaa la sheegayaa halkaasu iska maraysaa lacagtu, ha laga soo jaro soo madan garan. Wasiirada iyo laftigooda cayilan oo muxuu ahay wasiirka difaaca iyo wasiirka amniga iyo anigu waa isku mid baan iska oran lahaa, wasiirka amniga, wasiirka difaaca halba in laga haddaan madaxweynaha hal baan ka wada dhigi lahaa. Maxay kala yihiin labada wasiir? Wasiirka difaaca baa u aqoonsanay markii ciidan buu xukumaa, wasiirka amniga muxuu xukumaa?
Amniga ciiddu ka batay, nabad sugiddan baa anagu amniga u dayn lahaa muxuu ahaa. Marka taasuna waa qaab dhismeedka suu u yahay, Ilaahay baa yaqaan tii saxa iyo tii kale shaqooyin lahayn. Waxa weeye waddanku hadda meeshu marayo meel maaha khilaaf la sii uriyo oo dab lagu shido maaha, waa meel la aado xagga maslaxadda. Hadda Xamar baynu wada joognaa, golihiina wasaaradiinu isu wanaagsada, haddaan maanta nala joogay wasiir dowlahaaga isu taga, iyana waana maqlaya mediaan ka hadlaynahay. Madaxweynaha annaga laftiga waa u furanahay, waa arkaynaa. Nabad ha la aado iyo wadatashi iyo waddankii in la badbaadiyo, ciidamadana la isku daro. Anigu waxaan ka tegey iyadoo dowladda Maraykanka safiirkeedu intuu Boosaaso noogu yimi 10-kii January 2013-kii ou yidhi shanta maamul goboleed min 3000 baan u qoondayna, dowladda Maraykankaana bixinaysa, ha la dhiso ciidanka, hala dhiso. Meel lagu ogaa maaqan shirki Baydhabaa laysugu tegaya, amnigaa laga hadlay. Inta anugu aan ka tegay meesha meel lagu sheegay lama garanayo. Hadda idinku tiro badan baa sheegay, hanoo sheegin inaan idhaahdo tirada boqolkeeda ha iska ahaato ama kontonkeeda ha iska ahaato. Idinkaa waxaa laydinka rabaa si mushaarooyinka u deeqdo iyo adeegu in laga saaro. Anugu waa ogahay dowladdii hore Farmaajo, ninka la oran jiray prime ministerka ahaa, inuu dadaal xoog la sameeyey oo biometric isagaa u sabab ahaa, iyagoo la dhaaranayo niman caaglo badan haysta ilahay magaaladan soo gelayna waxba baabiinayna loo bareeray. Taa waa ogahay, waana galay meesha xafiiskooda, faylashooda innagaa soo saaray, waa soo arkay, waan joogay. Marka waxbaa la qabtay, wixii la qabtay wixii hore wax qabtay in la sii wadaa rabaa, in dib loo cesho lama rabo. Meel xun oo rasan baan hadda maanta marayna kulligeen oo dhan, qola ka baxsanaysaana ma jirto, waa isla dumayna. Dagaalkaas bari ka socda, wasiirku wuxuu yidhi waa ka qayb qaadanay oo anu wax muuqda anugu garan maayo. Kolley waxaan ogahay ciidamada qolooyinka wax tuurtuuraya oo difaacay oo godadka waaweyn ku duminayay inay okayda dowladda dhexe ka haystaan, waa xaqiiqtaas, haddii kale ma sameeyeen. Laakiin wax kaloo la taaban karo saada iyo taakulayn iyo dhaawac, mayaa isbitaalada dhaawac la keeno? Ma la keeno dhaawac. Dhaawacyada Boosaaso yaalla ma la keeno, Etoobiya la geeyey iyo Jabuuti meelaha waa la geeyaan, ma la keeno, lama keenin. Dadka halkaas ku dhintay iyo inta dhaawaca iyo inta awoomaha aad bay u badan yihiin, aad bay u badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Oo ciidan maleeshiya baa ku jira, oo ciidan waxaa ku jira ciidanka dowladda oo noocyadiisa kala badnaa. Laakiin ciidan dowladeed oo halkaa yaalla, ciidankaas BSF ta 2021-kii markii ay iskhilaafeen madaxdii ururkaas madaxda ka ahaa, nimankii joogay xisbi ninkii madaxda ka noqday iyo qoladii kale oo markaas ninka wasiirka ay isku beelna noqdeen, khilaafkii galay baa laga faa'iidaystay. Khilaafkaasna sibuu afjarnay, idinkaa sii hurinina. Wasiir qayb ka ahow inaan la hurin, adaa difaaca jooga. Anu hadda wasiir kale oo amni iyo difaac anuu garan maayo, adaan ku garanayaa. Qaybtaada ka ahow, derisna waa nahay. Anugu qayb baan ka qaatay Galmudug, iyadoo xaafadii koonfureed oo Gaalkacyaa saxiixayaashii markii laga baxayey kumeelgaarka inaan cagta saaray ilaa wa ilaa waa inay saxiixaan. Galmudug bay ku saxiixeen. Sunna wa Jamaaca oo iyana Galmudug ah, Dhuusamareeb iyo Caabudwaaq iyo Xeraale, iyaguna waa saxiixeen. Innagaa isku tiim ahayn, waanu ka xoog badnayn qoladii kale oo saddexda ahaayoo meesha wada joogay. Sheekh Shariif baa annaga xoogaana raacsanaa, labada nin oo kale 4.5 bay ahaayeen. Annaguna waxaanu keennay aqalka sare, aqalka sare oo maanta meesha la fadhiyo. Ninkii moodayo inuu iska yimi, ku meel gaar ka bixidii baa lagu keenay, mas-uuliyad baa lagu keenay, inaad dadka u dhexaysaan baa lagu keenay. Maaha nin qofkii meesha u nafaxroon inuu iska aado maaha, sidaasaa lagu keenay. Waxaan codsanayaa oo soo jeedinayaa waxaas hoose oo shaqajaanka ah oo ceebaha sheegsheegooda ha layska dhaafo. Waxa jira iyagaa imaan doona, wixii jira waa soo bixi doona. Ciidankaana xoogga ha la saaro, xoolaha loo helo la siiyo, dagaalkana ha la wado. Argagixisada annagu buurtaa keliya maahayna, buurta kalena waa ka saaray. Inta anugu joogay 3 bilood iyo bar bay ahayd. Atom ninkii la oran jiray 180 qof baa ku qoraa, 180 qof oo dilay, ay dileen ciidankaas Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso. Waanu ka soo adkaanay, calankii waa ka qaadanay, baabuurkii watay waa ka qaadanay, buurtii waa ka saaray. Xamar buu yimi, dayniino isagoo lagu daaweynayo dhabar ka jaban baa la sheegay isbitaal ku yaala. Baanu jaajuus badan baan qabnay oo dayna noo joogay. Dabadeedna magaaladuu galay. Madaxweyne Xasan baa Qadar ka codsatay inay qaataan oo halkaa geeyo xoolahaas. Qadar baan ku leenahay, nin hadda Qadar waa la macaamishaan baan filaya, nooga soo qaaday. 180 qof baa nooga maqan, iyo wixii naga baxay iyo wixii xoolo naga galay. Xoolihii dadku meeshuu aaday, meesha laga soo diro dadku aaday, halkaasaa xiriirkiisu jiray, halkaasuna jira hadda. Saas anagu ku ogaa, dus meel kale jirin. Wixii kaloo innaga in la dirirsanna, qofba qofba dowlad buu ku xiriirsan yahay.
Mar haddaad adu aadan tabar lahayn oo lugahaaga isku taagi karin oo qolo isku tiirisid, qoladaas aad isku tiirisid, qolada ka soo horkajeedaa marka wixii adiga kaa hoos jeeda gacan siinaysa. Ilaa inagu aynu isku fillaanno, inagu waxayna dhexdeena xallino oo dhibaatada iyo waxaynu isku haysanno iyo naanaysyooyinka iyo ninba meeshu doono iska aadayaan xallino, sidaasaa layna ku dhex jirayaa ilaa dalkeenu oo gacanta ka baxo. Intaynan gaarsiin lahayn kulli dhallinyaraa tin anaa inay weyn, aniga lafteeda waan jeclahay intaan noolahay in wax xalismaan. Idinkuna hadda shaqadiinni baaba ku jirta, waa inaad xalisaan weeye. Xaggaa raacinina dadka mucaaradka iyo waxa wax diidan. Mucaarad laba mucaarad wey, kan dowladda indhalaanta ku raacsanna waa mucaarad, kan kaloo diidanna waa mucaarad, laba mucaarad wey. Nimankaas gacantooda hadda dowladuhu ku jiraan, hadda Kismaayo ku shirayaan, talaha laga gaaro, guddiya ha la saaro, xaajigii waa joogaa, ha laysu yimaado, talaha la sameeyo. Intaasaan ku qaybinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Senator.